Mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kulan ay maayiradu ku dardargelinayaan iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dalka awshir uga socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka kormeer kala duwan waxaa sameeyey maayirka magaalada Boorama, agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo iyagu maamul daadejinta saldhigga koowaad ee laga dhex dareemo mashruuca JPLG iyo maamul daadejinta qaranka ee dowladaha hoose. Maayir Saleebaan Xasan Xadiga magaalada Boorama, Maayir Saleebaan Xasan Xadiga magaalada, maayirka magaalada Boorama, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa iyaguna warbixin guud ka siiyey labada agaasime umuuraha horumarinta ah ee mashruuca JPLG ay ka dhaxashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qayb uunbay ka tahay horumarka JPLG-ga la doonayo in uu hana qaado. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaha yidhahdo, halkaa inaynu ka sii wadno. Waanad ku mahadsantii maanta haddaad soo booqateen, iyadoo isbeddel ku yimi muddo kooban gudaheed. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo mas-uuliyiinta halka socotaba waxaan leenahay, de waxaad ka markhaatitiin waxaanu qabannay. Waxna waa la sheegayaa, waxna waa la arkayaa.
Aan anigu maaragtay matalaya maayirka, waxaan ku hambalyaynaa runtii maayir Saleebaan shaqada fiican iyo hawsha iyo horumarka uu degmada gaarsiiyey. Waanu soo aragnay, aad baan runtii aan ugu hambalyaynayaa runtii.
PLG la yidhaahdo waxay u yaqaanaan in ay hay-ad ka leedahay ajnabi ah oo ay lacag hay-ad ajnabi ah leedahay aynu ku shaqeyno. 70% waxaa bixiya dowladaha hoose, 30%-na waxaa bixiya hay-adaha. Markaa lacagtaa gelaysa caafimaadka iyo waxbarashada, markii hore dowladaha hoose may waxba ka qaban jirin, kumanay dari jirin dowladaha hoose waxbarashada iyo caafimaadka.
Wixii intaa ka dambeeyeen agaasimayaasha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyaguna ka dareen celiyey waxqabadka muuqda ee guud ahaanba mashruuca JPLG iyo maamul daadejinta.
Run ahaantii waa xaruntii labaad ee dhinaca caafimaadka ayaynu maraynaa. Xaruntan Shifo oo maanta kormeeran kusoo marayno, waxaan u malaynayaa 3 bilood ka horna mar ayaanu nimi. 3-daa bilood ka hor wax weyn oo aan ka maqnaa ayaanu arkaynaa maanta in lagu daray oo ay muuqato. Taasi waxay muujinaysaa commitmentka iyo ka go'naanshaha maayarka ee inuu wax la qabto dhinaca maamul daadejinta wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo wasaaradaha kaleba.
Dugsiga hoose dhexe Galbeedi waa dugsiyada runtii intii dardargelinta lagu sameeyey dugsiyada dowladda runtii ay ka muuqato dadaal fara badan iyo bilic ay ka muuqato. Xukuumadduna siyaasadday qaadatay, wasaaraddu wax weeyaan in la soo nooleeyo markaa heybadii iyo rajadii dugsiyada dowladdu lahaayeen. Micnaheedu ma aha in dee lala dagaalamayo dugsiyada gaarka ah, laakiin haybaddii iyo hormuudkii ahaayeen dugsiyada dowladdu baa naga go-an inaanu soo celino. Waanu ku faraxsanay inay bilaabatay. Muuqaal ahaan bilicdiisu dugsigan aad buu u wanaagsan yahay. Ardaydii aan la kulanay runtii waa ardayguna maskaxdoodii iyo dadaalku uu ka muuqdo. Waxaan kusii dhiirigelinayaa un maamulaha in ardayda runtii aad loo wax loogu dhigo waxbarashada tayadeeda. Annaga martii muhiimadno ah sanadka waxaan culays ka saarnay in tayada waxbarashada noqoto mid heer sarreysa. Boorama warwar badan kama qabno oo gobolkii markaa aqoonta, laakiin waxaan u baahanay markaa laakiin ardaydaas si fiican wax loo baro.
Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.